Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Hadal badan kama gaaro. Waxaan rabaa inaan qiso yar idinla wadaago oo aniga igu dhacday. Qof kastaaba nolosha qiso ka sheekeeya. Niyow, saad u ogtihiin, waan guursaday maalmo dhawatoole baan arrinkaygii social media yaro qabsaday. Kadib arrin kalaasi kale u dhacay. Qof kastaaba dumar ama haysoo caayo ama haysoo aflagaadeeyo, maxaad isla ceebaysay? Niyow, aniga qofka hortay caayay iyo qofkii igu gafay maalinta la qatan yahay ayaan haystaa, because waxba mu hubsanin qofkaas uu iska kay soo caayay. Waxa weeyaan, wiil baan isguursanay oo cadaymihii kuwan yihiin, xataa dafirka arrinkaa uu dafiray ee maxkamaddii tan tahay aan isla galnay. Hadal badan iima ogolaanayso TikToktu inaan idinka wada gaadhsiiyo, laakiin waan idiin dulmarayaa. Anigu waan guursaday. Markaan guursaday, nolol khiyaamo ku dhisan baan ku guursaday. Nololba waxaan ku guursaday Ilaahay aan la kaashaday oo aan u samray, oo si walba u qadhaadhaatay aan dhabarka u ritay oon u dulqaatay oon u samray. Noloshii markii aan halka u dambeysay marayay ayay weji kala yeelatay. Family baana soo kala dhex galay, waan isku yara kululaanay. Adigu Alla kuma sama darnaadee, mar kalean waxaasoo dhan idinka sheekeynayaa. Arrinkii guurkayga baan soo dhigtay oo dhab ahaadee u jiray. Inankii baa soo beeneeyey oo dadkii qaar ku lahaa.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Gabadhaas aa muuqaalkeeda idin soo qaaday waa gabadhii saacadihii ugu dambeysay social media haysatay, Xiis Xarago. Gabadhii lalahaa Nimcaan Hilaac ayaa wuxuu ku inkiray cunug intuu ka dhalay ayuu ku inkiray. Gabadha waxay leedahay iyo waxay ka hadlayso waad arkaysaan. Muuqaalkeed wuu dheeryahay, waan idin sii deyn doonaa, hindhiinaad oga bogan doontaan. Gabadhan waxyaalo badan ayay ka sheekaysay. Muuqaalo badan ayaa lasoo bandhigay oo markii ay waqti isla qaadan jireen iyo waraaqihii wixii dhan way keentay, waad arkaysaan. Gabadhan iyo meherkoodii meeshuu ka dhac sidii wixii dhan way caddaysay, waad arkaysaan. Muuqaalo fara badan ayagoo diyaarad isla saaran isagoo sagotinayana waa iin soo gudbin doonaa. Bal muuqaalka intiisa kale aan isla daawano, kadib qaybta falanqeynta aan isugu imaano.
Ama ku dhawa prank ama tii adduunkaa dhici doonto waaniga ii hanjabayey, ama uu lahaa dadka isagu ku lahaa waa prank. Waxaa halkaa maanta iga oheysiinaya ama intuu soo istaajiyay maaha inaan leeyahay wiilkii baan jecelahay, wiilkii iyo doon. Waxa weeyaan inaan leeyahay isna sharaftiisii buu dhowrtay, anigana cimaamadiibuu iga rid. Ma rabo magac ah inuu ii baxo gabadhii ninka sheegan jirtay, ma aha. Aniga waa lay gursaday, aabahay wuu noolyahay. Aabahay, aniga hooyaday baa dhimatay, aabahay waa xay, walaalahay way joogaan. Waan guursaday iyadoo la wada ogyahay. Wiilkii intaa wuxuu igu sabay maaweele iyo waxbuu igu waday, isagoon dhib intaa leeg aan ku qabo ayuu haddana social mediahii iga ceebeeyey. Maanta oo taariikhdu tahay haddana oo arrinkaasi halkaa marayana, wuxuu taagan yahay warqadaadii baan diyaar laahay, ma rabo inaan dadka u caddeeyo, adiguna dadka ku dhawa prank, saas sheekadu hay naga dhamaatadna warqada ku qaado. Dee anuu maanta ma rabo in taariikh xun iga hadho, in magac xun iga hadho in.
Saad arkaysaanbo, muuqaalka intaan ka badan lama sii daawan karo. Gabadha oohin ayay afka furatay. Waxaan leenahay sorry. Raggii Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? Kooda loo maleynaya akhyaarta, kooda lalahaa sharaf buu leeyahay, meeshaas ay wada marayaan. Gabadhan saad arkaysaanbo waxyaalo badan ayay ka soo hadashay, aad arkaysaan. Haddana wuxuu leeyahay dhahday ama igu qasbayaa inaan wixii waa baranki dhaho saa sameeyo. Sidoo kale wuxuu yidhi wiil, haddayba saan dhacday oo banaanka soo fadhiisatay, meherkaadii iyo warqadaadii waa ku siinayaa, wailaa xaaladan baran ka dhig oo hoos u dami, hoos u aamus. Saacadihii ugu dambeeyey waad ogtihiin waxa social media ka socdo ama dadka isla wadaagayeen, waad ogtihiin. Nimcaan Hilaac wuxuu ka mid ahaa fanaaniinta qaybta Soomaalida markii la dhaho ugu taageerayaasha badan, dadkana inta badan ay aaminsan, inta badan ay taageeraan. Laakiin marna lama lahayn saan ayaa dhici doonto. Gabar Soomaaliyeed oo oynayso oo Nimcaan Hilaac godob uu ka galay ayaa social media soo fadhiisan doonto, cidna ismay weydiinayn. Laakiin adduunyada ayaa waxay iska tahay maalin walba waxaad arkaysaa wax hor leh, ruux aad waxaadan ka filanayn ayaad maalin kasta ayaad ku arkaysaa. Cid kasta saad u leh ruuxan saan waaye, kan waaye, waxaad ku arkaysaa wax aad la yaabtay ayaad ku arkaysaa.
Muuqaalaha dabcan lasoo dhigay TikTokyadan, Facebookyada yaacayo, markaad aragto ayadoo leh Amiir aabihiis, wiilkii aabihiis, asna uu leeyahay inaad inta ku dhashaa ficneed, ciyaal xuman laga dhigaa ficneed, iyo waxyaalo badan aad arkaysaan. Dad badan ayaa hawshan waxay uga hadleen si qabiilaysan ama si gaargaar ay uga hadleen. Horta meeshan qabiil ma yaallo. Dad qaar waxay leeyihin Nimcaan Hilaac wuxuu necab yahay reer Somaliland, wuxuu saan u yeelayaa gabadhan, wuxuu ku duray Somaliland, Isaaq buu ku duray, waxyaalo badan laga hadlay. Waxaas horta wax jira maaha, wax meesha yaalan maahan, laakiin nin kaste tiisa ayuu weelayaa. Nimcaan Hilaac gabadhan hadda waa gabar masaakiin, ani inuu meesha ku duray ilamaahan. Xaalado kale kolley soo baxay unbaa kolley saan yeeshay oo culeyska ninkan soo saaray. Laakiin hal xaalo way fiicneed: gabadha hadday noola dhex martay oo Ilaahay uu su baneeyey oo si sharaf leh oo diin ay isku guursadeen, inuu wixii jira sheego ayaa fiicneed. Ayada hadda saad arkaysaan, waraaqihii bay keentay, cadaymihii bay keentay, aabaheed in laga doonay sheegtay, meherkeedii, wixii dhan bay sheegtay. Wax hadda qarsoodi ah ama laalaab ah maanta haddii la dhihi lahaa keligooda ay ahaayeen meelo ku guursaday khudbasiri haddii la dhihi lahaa, waxbay ahaan lahayd. Laakiin saad arkaysaanba wax idin dhiman ma lahan, ishiina ayaad wax kasta ku arkaysaan. Gabadhan caddaymo kasta oo dadka ay ku qanci kareenna way keentay. Xitaa waxay keentay ayagoo diyaarad la saaran uu asagana sagootinayo, ilaan Somaliland ma tegi karo, waxaa yeelay xoogo waxbaa ka dhexay, ma tegi karo. Inta sagootiyey ayuu isaga soo laabtay. Hadalladiis waad arkaysa, waad arki doontaa, waan in soo gelin doonaa. Marka gabadhan waxay leedahay aniga ma rabo inuu magacayga dhinto, asna wuxuu rabaa bay tiri inuu sharaftiisa ilaashado, anna teyda ku ciyaaro. Laakiin maxaa sharafteeda dilayo? Gabadhan si sharaf haddii lagu guursaday, haddii reerkeeda laga doonay, cunugii dad baa lahaa, ninka fanaankay dhooqeyn rabtaa, dadka qaar baa fanaankay ceebeen rabtaa. Maxaa fanaan ceebeen? Gabadhan wax kastoo caddaymo ah way soo bandhigtay, wax kastana way la imaaday. Xitaa waxay tiri ciddii igu khaldantay, aniga xaaraan ma samaynin, ninkan zine kuma guursanin, dhibaato kale maanan samaynin, si sharaf ayaan ku guursaday, tolkayga i siiyey, walaalay aabbahaa iga doonay, hooyaday way dhimatay dhahday. Marka dadka laakiin waxay rabaan bal inaan dhiiqay ugu ridaan ama ay igu sameeyaan wax bahdi la yidhaaho ama iga dhigaan ruux zinaystay oo adduunka ceeb ku nool inay iga dhigaan ay rabaan bay dhahday. Laakiin waad arkaysaan waraaqo iyo wax kaste, caddaymo kaste gabadhan oo Soomaali ay ku qanci lahayd way keentay. Laakiin Soomaalida ayaa waxay tahay dad aan waxaas dhan u joojinin oo mar kaste tooda ka fiirsado. Aniga hadda kolley horaan waxayd, hadda wixii ka dambeeya waxaan la safanahay gabadhan Xiis Xarago ayaan la jiraa, maadaama wax kasta ay caddaysay, muuqaalada ay keentay. Hor social media maanta wuxuu noqday meesha bes ah oo Soomaalida u kala garqaato oo cadaalad u ah. Soomaalida Ilaahay ka cabsan mayso, waxay ka xishoonaysa malahan, ummadda ka xishoon, wax kastoy rabaan ay iska sameeyaan. Markay iska sameeyaan muuqaaladii shalay laga recording gareeyey uu asaga dhibaatada markuu gabadhan la noolaa ama uu la ayaa lasoo waxaa laleeyahay waraah sawirka ma adi ahayn. Hadduu wax kasta uu sheego ama uu ka hadlo waxyaalo kale, sawiraantii waagi arooska uu ku jiray ama xilliga ugu fiicnaa ayaa loo soo bandhiga, waxaa leeyahay sawiraantan adiga maadan ahayn, maxaa qaldan? Waad arkaysaan. Marka ani marka waxaan dhihi lahaa, haddaad nin tahay oo awood Ilaahay uu ku siiyey oo adiga maanta mas-uuliyad Ilaahay ku saaray, ha fiirinin markasta danaha interestiga yarka ah ood ruuxaas masaakiinta ah ama gabadhaas aad ka leedahay ha fiirinin. Inta yar oo aad jeceshahay ama aad u hamuun qabto oad leedahay intay cusub tahay aad jeceshahay ha fiirin. Waxaan adduun waaye, waa laga tegi doonaa. Cid kastoo waxaan leeyahay rabto inay dulmi samayso ama ay dad dhibaatayso, waxaas waddo kaaga fiican ayaa jiro. Nin rag haddaad tahay, afar buu Ilaahay kuu baneeyey, afar naag baad guursan kar, afar naag ayuu Ilaahay kuu baneeyey. Haddaad awoodinna wixii kale oo markaa diinta ay ku ogoshay aad guursan kartaa, laakiin ha samaynin mar kaste shahwadaada iyo adiga saad rabto ha ka samayn. Ruuxaad ku ciyaarayso oo maanta aad bahdilayso ood ilmaha ku inkirayso, adi Nimcaan Hilaac ahow ama fanaan kale ahow, ruuxaad maanta ku ciyaarayso waxaa weeyaan ruux dumar ah. Adba walaasha walaal waad qabtaa, gabar way kula dhalatay, way kuu dhaxday, hooyada waaye. Ma rabtid in hooyada iyo walaasha midna lagu ciyaaro. Hadda kolley say sheegayaan dadka ama inta badan aad daawanaysaan, si sharaf inay isku guursadeen oo tolkeed uu ka doonay ayay sheegaysaa gabadha. Miyuusan awoodin haddii ay gabadh uu dhaqan waayey ama ay wax kala soo baxeen in inta u tago si furcada uu gabadh u dhigo, meherkeeda u siiyo oo yidhaahdo gabadhan shalay waa qabay, haddana maanta awood ayaan u waayey, culays kalaa isoo koray, duurkaanaga Allah noo kala furo, inuu dhah miyaysan ahayn? Laakiin reer dhan baad gabadh ka doontay, si sharafa kuu siiyey, wax kasta la ogyahay, waraaqihii la hayo, cadaymihii la hayo. Haddaad maanta qoraal Snapchat xitaa malaayiintan ruux oo ku jirto Soomaalidan social media ku waalatay oo ayada dhan social media xaadirka ka ah, oo maxaa yeelay sidoo kale Cid kastaba markay saa usoo gasho, kooda weyn iyo kooda yar social media ay ku jiraan, muuq maxaa lasoo dhigay, heble ceeb ma laga keenay, hebel wax lama ay daawan. Haddaad dhahdo ka warran, gabadhaas waxay ahayd gabadhaan saaciideyn jiray oo masaakiin ay ahayd, weligay ma guursanin, saa haddaad dhahdo ka warran, adigoo gabadhii og inay xaaskaa tahay, inay ciyaal kuu dhashay, inay marwadaay tahay, inay kuu dhaxday, adoo qancinayo ruux banu aadmi ah oo ayada lamida, gabar ayada lamid adoo ku qancinayo, haddaad dhahda ka warran gabadhaas ani ma qabin. War meeshan waa laga tegaya. Haddaad tahay nin tahay, haddaad dumar tahay, haddaad madaxweyne tahay, wax kastood ahaato, haddaad maanta awood leedahay ama ruux jaceylka ku hayo uu ku hayo aad uga faa'iidaysanayso, dadka ha dulminin. Ani runtan kuu sheegay, ama ani hadda Nimcaan Hilaac bidkama dad cid kastaan ka hadlaya, cid kasta awood leh, hadday ninta hadday dumar tahay, haddaad ruuxaas awood aad u hayso ood adiga maanta awood aad kaga dhad Ilahay ku siiyo ama uu ku jecel yahay ama xaq dhaqaale aad oga roon tahay, dulmiga waa xaaraan, sidiisa ma fiicno. Cid kastoo Soomaali ah ayaan kaga hadlaya meeshan, ayaan fariinta u dirayaa. Dulmiga wax uu kuu tarayo oo Ilaahay uuntay ma lahan. Gabadhaas hadda saad arkaysaan, kolley waxaan u malayn Soomaalida maadaama ay yihiin waxooda inta badan igu sawir ay tahay, gabadhaas waxay keentay caddeymo fuul ah, wax kastana way la imaaday. Aniga marka waxaan aamini doonaa ama aan hadda kadib raaci doonaa gabadhaas, ayaan garabkeeda, maxaa yeelay gabadhan wax caddeymo kasto way keensatay, wax hadda Ilaahay untay oo ka dhiman ma lahan. Cid kastana marka waxaan leeyahay, adoo wanaag arkayo xumaan ha raadinin. Gabadha waxay ku oysay waxaa ka mid ah: aniga waxaa la ii guursaday si sharaf ah, si quman baa la ii guursaday, wax dhibaato ah ma samaynin, ma zinaysanin, xaaraan kuma dhicin, si sharaf ayaa lii. Haddana waxaan rabaa si sharaf ah in la iisoo muujiyo, laakiin waan saaciideyn jiray, way gaajaysneed, gabar masaakiina Muqdisho igu timaday ahayd, waxaas dhan ma geeyi dhahday. Si kasteeto daawadayaal, muuqaalka sii share garee. Meeshan muuqaalo musalsal ah oo cadeyma ayaan kugu soo gudbin doonaa. Wixii fikirkaada ah commentiga noogu soo qor. Waadna mahadsantihiin.